Hebelba kuma jecla, maxaa adi naftaada saa yeelaysa? Haddii aad dhahayd, wallaahi inuusan kabaha u xirana kaa aqoonin. Haddii ninkan intuu isku dhacdin Ilaahay calafkiina uu dhameeyo oo kaleeto, naftaada intuu ku beesgaraysid hebel iyosan korontada kaaga tegin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga eh ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Tuwa, walaashiin Maryan yaa soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi, walaalo idin jecel kusoo dhawaada. Videogeyga hadduu kusoo gaaran, like waxaan ku dhaha la dhaafin, aan ku dhaha hore le ugu sii qaqabayaa. Aad iyo aad iyo aad idin salaamaa dhammaantiin. Haddaa nagu cusub tahana, soo dhawow, roog casan kuu dhigeenayaan ku leeyahay, kasoo qaybgal, ka mid noqo daawadayaasheena insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Cawada waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij daruuri noqday, aniga naftirkeyga micnaha inaan kasoo hadlo daruuri igu noqday, maadaama gabdho fara badan oo maasha Allah qurqurux badan igu xiran yihiin. Waxaas dhaha marinay macquul waxaa ah inaad videogan kasoo hadashid aniga iyo daawadayaasheeda qiimaha badan, gabdhaha qaaliga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska Tube. Barnaamijka intaana noo daarin, marka hore barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonto, saa wada ogtihiinbo, gabadheena walaasheena qaaliga ah ayadana Naciimo Joker. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa gabdhaha naftooda ka hormariya nin. Naftaada see nin ooga hormarinay? Adi naftaada adaa iska leh, aduuna Ilaah ku siiyey inaad naftaada adiga micnaha ku faantid, naftaada adiga ee heer sare kula gaarto. Marka adiga heer sare iska dhigtid buu ninka horta heer sare kaa dhigaa. Nin bes maaha, bini aadmiga dhanba, qof walba oo Ilaahay samaystay. Marka adiga is saartid meel uu Ilaahay ogyahay oo qiimahaaga iyo micnaha qaayahaaga iyo noloshaadaba ay heer sare kula maraayaan, markaasuu nin bini aadmi ama qof bini aadmiba uu adiga saa adiga iska dhigtid uu kaa dhigaa. Ma fahantiin? Gabdha waxaa jiro haddii ay maro soo gataan ama haddii barfuun carfa ay soo gataan ama haddii ay sariirtooda go usoo gataanba, uu dhaho inuu hebel ila joogaa fiican, inuu hebel igula seexdaa fiican, sariirtan go-a quruxda badan saarey, cuntada macaan inuu hebel ila cunaa fiican, maxay aheeday, cilaankan inaa hebel u marsadaa fiican, diracan quruxda badan inaa hebel u xirtaa fiican. No, hankaaga ha dhaafa heerkaas. Naciimo Joker waa qaylis. Naciimo Joker waxaan ku dhaha waa qayliso, waxay u qaylisay ayadaa su-aalaha noocaas laga soo badi. Ma fahanteen? Videogeeda isla daawanaynaa, kadibna waxaan ku dhaha reactionkaan ka wada bixinaynaa.
Joodari keliya qolka jiifka ii dhex yaalay, taasna Minneapolis usoo degay, ma sameynin wax oo renovation ah. Joodari keliya qolka jiifka ii dhex yaalay, taasna waxa keenaysay wax dooqaygaa maana arag. Okay, maalin dhaweydaan sariir samaystay, kadibna joodarigii dee wuuba iska soo baxaa walba joodari qaaliyo ahaayo, 1800 aan kasoo bixiyey.
Raggeeda.
La yaabanahay, qaar ba waxay isoo qorayaan, "Nin baa ka maqan, nin baa ka maqan." Alla, nin inuu kuu joogaa fiicnayd, ninkaagu inuu joogo. Warna noloshaadii iyo raaxadaadii iyo lifekaagii iyo damiirkaagii aduu uma baahnid miya? Personally, gabar ahaan, adiga heblaaye hebel ah na uma baahnid miya meel qurux badan inaa kasoo kacday?
Exactly.
Maxaa nin ugu qafiifteen?
That's not the way.
Haddaa cunto macaan karsata, alla waxaa fiicnaan lahayd inuu nin cuno. Wax qurux badan haddaa soo gata, alla waxaa fiicnaan lahayd inuu nin arko. Haddaa si fiican u labisto, waxaa fiicnaan lahayd inuu hebel ku arko. Haddaa sariir qurux badan seexato, waxaa fiicnaan lahayd inuu hebel seexdo. Adiga noloshaadi aawo? Noloshaadu ma waxay ku salaysan tahay nin? Midda kale aan la yaabo waxay tahay sariirtayda aniga San Diego sariirtan mid ka qurux badana ii taalay. Okay, it's beautiful bed, I love it. Long day after shaqo, after everything, after barnaamijyo aan sameeyo, after all day aan lights iyo action iyo camera aan hor fadhiyo, I need a hot shower inaan qaato, qubays kulul, kadibna aan sariirtayda tago, soo ma bijaamo qurux badan haddaan soo gato, sariir qurux badan aan seexdo. It's my life.
Waa ila dhegeysateen aan u maleynayo haddii la yiraahdo noloshaada inaad nin ku beesgaraysid horta waa wax micnaha laga fiican yahay 100%. Hooyadaa waxay ku dhashay adoo keligaaya. Hooyadaa waxay kugu soo faanto oo 9 baa caloosha kugu soo wado oo 2 sano naas ay kuu soo siisay oo kuusoo koolkoolisay adigoo keligaaya. Okay, ninkan haddii ay isqabtiin oo guri wada degantihiin, waa meesheeda wada la gartuu leeyahay. Marka noloshaada inaad micnaha qof biniaadmi ku xirtid waa wax aad iyo aad loogu qurux badan yahay. Naftaada wax fiican oo micnaha macaan u cun, naftaada wax qurux badan u xiro, naftaada sariir fiican u Micnaha ugu seexo. Marka hore naftaada, the first thing naftaada ka dhig. Not inaa markii micnaha nin inaa ku hormarisid ma aha, qof bini aadmin inaa ku hormarisid ma aha. Nicmo Joker waxaan ku waa qaylis, waa laga qaylisiiyey nin, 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 nin. Maxaa dumarka qaarkood hataa waxaa laga yaabaa gabdhaha hataa waxaa laga yaabaa heer inay gaarsiisan yihiin ninkii guriga u jooga hadday isku dhacaan hataa, oo micnaha wax yar oo isku dhac uu jira hataa, in ay macnaha naftooda iloobaan, inay naftooda u qabaysan, inay naftooda waxba ay macnaha cunin, inay naftooda dhanba ay forget dhahaan u badan tahay. Waayo a macnaha naftaada oo qof biniaadmi ugu base garanaysaa, naftaada qof biniaadmi ugu xiraysaa? Naftaada inaad qof biniaadmi ku xirtid waa khalad kan ugu weyn. Waayo meel fiican haddaa awoodo inaad seexatid, seexo oo micnaha ay kuu gaartay. Haddii kaleetana waxaan ku dhahay naftaada isdhis, saabuun iyo biyo intii ay haystidna waxba kaama maqno. Laakiin haddaa isku programmis, ka waran dharkaas waxaan u xaraystay hebel, ama dharkaas waxaan u xaraystay markii lii arooso, ama dharkaas waxaan u xaraystay ninkeyga inuu arko, ama dharkaas waxaan u arkay, waxaan u xaraystay saaxiibkay inaan u xirto? Micnaha the first thing waxaa waaye naftaada the first 9-ka bilood hooyada caloosha wixii kuusoo wada keligaa inaad raaxaysatid. Wixii ka dambeeya nin hadduu Ilaahay calaf kugu daran, hadduu ku wanaagsan yahay oo maasha Allah uu ku yahay, sida micnaha mar ahaantaas aad isku fahantiina la iskula dhaqmaa. Laakiin ha ku base gareen naftaada nin, ha ku base gareen naftaada nin, ha u dhiibin naftaada. Adaa iskale, Ilaahayna aduu ku siiye, aduuna kaala xisaabtamaa. Ilaahayaa ku siiye, Ilaahayaa macnaha kugu talagalay intaa adduunka saaranta inaad ku raaxaysatid. Not inaa macnaha nin haddii aaweysid iyo hadduu nin buuq kugu furo inaadna naftaada buuq isku furtid. Taas qalad weyna oo arkaa. Naciimana waxay sheegaysa waa run. Sariirta markaa aad go-i awal, micnaha go-yaashii awal aad isticmaali jirtay mehe go' kale haddii aad soo dhigatid, waxaa lagu dhahayaa, "Allah, maanta hebel maa kuu soo socdo?" Unsi udgoon badan oo micnaha aad guriga ku uunsato, "Allah, maanta maxaa maxay aheeday, martimaa kuusoo socto, ama ninkaaga maa soo socdo, ama saaxiibka maa kuusoo socdo?" Waxaan just waxaa ka dhigataa wax oo everything adi naftaada aa u samaysatid camal, oo wax aan kugu cusbeen oo kaleeto. Haddii aad ka dhigatid, lagulama yaabayo. Every time waa labisan jirtay and then in the same time waa labisanaysaa. Every time gurigaaga unsiga ku jirto, the same time gurigaaga unsiga ku shiidaysaa markuu nin ama maxay ahayd ninkaaga uu ku imaado ama safarkaaga imaado. Every time dirac qurux badana gashan jirta and the same time markuu ninkaaga joogo waa xiranaysaa. Laakiin haddaa aa dhahdid, "Ilaa intuu ninka imaanaa ma ogiyo, waxaan ku isku dhexyaacaasa ahaana, ilaa intuu ninkeyga ka imaanaa ma ahe, isku dhexyaacaasa ahaana, cunto fiican ma cunaa." Cunto fiican haddaada cunina, aday jirkaaga ka muuqanaysaa, foolxumaa noqonaysaa, maxay aheeday, si kaleet adiga dhanba nooc kala noqonaysaa. Laakiin inaad naftaada dheelitirtid, cuntaada dheelitirtid. Even hooyo haddaad oo ilmo haysatid, in case of hooya tahay, ilmooleeyaa tahay, soo maaha? Ilmooley markii layahay, inta badan dumarka ilmaha mar intay ku mashquulsan yihiin naftooda iloobaan. Waxaa isku daydaa one hour bis inaad naftaada adiga aada u jirtid. One hourkaas anaa iskale, 2 hourskaas anaa iskale, nafteeda anaa iskale. Micnaha musqushaan galaa, shower aan soo qaadanayaa, timahaan soo hagaajisanayaa, maxay aheeday, nafteedan micnaha aan relax ku sameynaa. Waa inaa naftaada siisid one hour. Ilaahayow, haddii hataa even in case of ninkaaga hadduu joogin, oo laga yaabo inay familiyada kale maqan yihiin, ama qofka ku saacideyn lahaa safar uu kaa jira, ama ninkii garab ku siin lahaa uu kaa maqan yahay, ilmahaaga every time ma soo jeedaan, waqtiga jiifaan, soo maaha? Ha isku dayin markii waqtigii ay jiifeen adigoo daalana maanta dhan inta kaa baaxsaan yeelkan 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 yeelkuis inaa ilmihii hoos seexatay. No, ilmahaaga markay kaa jiiftaan, adiga markaas naftaada usoo jeeso. Haddaa qubaysan lahayd, haddaa kareem marsan lahayd, haddaa unsi shidan lahayd, unsiga aa ku raaxaysan lahayd intaa shiditid, caraftiisa aa ku raaxaysan lahayd, barfuun aa korkaaga marsan lahayd, madaxa iska hagaajin lahayd, cadar aa micnaha iska buuxin lahayd, maxay aheeday, aa korkaaga ku mashquul lahayd. Not inuu nin bis kula joogo. Yacni adoo caraftaada micnaha maasha Allah eh, awal markuu ninkaaga joogay markuu maqnaa waxaan ku isku sii carfay sirartaada maasha Allah ah ka dhigat. Go-i maanta saarna ma go' kale aa saarat, yacni aa ku raaxaysanaysid, aa seexanaysaa. Ma fahanti? Haddii aa naftaada jeclaatid, uu ninku jeclaana. Laakiin naftaada haddii aa nacdid oo aa kasoo qaada "Hebelba kuma jecla, maxaa ada naftaada ku falaysaa? Hebelba kuma jecla, maxaa ada naftaada saa yeelaysa?" haddii aa dhahdid, wallaahi inuusan kabaha u xiranaya kaa aqoonin. Ma fahanteen? Kabaha u xiranayo kaama yaqaano. Iska badaanina even hataa bini aadmiga kale.
Maanta adiga haddii aad heer sare isgaarsiisid oo aad iska dhigtid wax kale unbay dadkana kaa dhigayaan, laakiin adiga haddaa low iska dhigtid, dadkana low way kaa dhigayaan, waxba kaama soo qaadayaan. Waxba yahay aa maqli jira, waxba yahay ee kaa soo qaadayan. Marka intaanan waxba yahay lagaa soo qaadan, adiga wax yahay haddaa iska dhigtid ma ka fiicno? Saasaa kuu fiican. Waana arkay gabdho badanoo markay guursadaan ama ilmo dhalaan inta ka holaaqsan dirac ilaa iyo inta ilaa iyo halkaas, waxaan ku dhahay oo bariiska ee iska xiran deer aan iska jeexan. Naasaa cunug siinaya? No, inaa naaska cunug waa siinaysaa, laakiin qaab ku sii sidaadii, macnaha waxba ha iska bedelin. Shalay sidaa ahayd, markaad laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix Ilaah uu ku siina, saas la iska ahow, 90-kaba iska taagno. Ma fahanti? Laiskuma mashquuliyo. Haddii ninkan intuu isku dhacdin Ilaah calafkiina uu dhameeyo oo kaleeto, naftaada intuu ku beesgaraysid hebel yosan korontada kaaga tegin, naftaadana micnaha ha ku ilaabin. Intaas waa dardaaran hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga inaadan kusii dheereey ma jeclaan. Walaalaha qaaliga kale ilaa waa idin jeclahay. Waa walaashin Maryan oo dar Ilaahay idin jecel. Videogan video lamid intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.